Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socda Midowda Yurub oo uu hogaaminayo ambaasadoorka u qaabilsan Midowda Yurub Somaliland iyo Soomaaliya, Michel Kerfan. Kulankaasi waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda. Kulankaasi oo albaabadu u xidhnaayeen waxaa markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey oo saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen qabsoomidda doorashada xilliga loogu talagalay ee ay dhacayso. Maxamed Biixi waxa uu sheegay in Midowda Yurub soo dhoweeyey kuna farxeen xubnaha dhowaan loo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka. Ambasador Michel ayaa isaguna sheegay inuu kulamo gaargaara la qaatay ururada bulshada, saxaafadda.
Badan oo ka dhexeeya cilaaqaadka European Unionka iyo Somaliland. Waxyaabaha ugu waaweyn aan aada uga hadalnay waxaa ka mid ah doorashooyinka iyo waqtigay dhacayaan iyo maaragtay dadka cusub ee loo magacaabay commissionka oo ay aada ugu faraxsan yihiin, khaasatan inay dumarna ku jiraan, iyo waxyaabaha kale ee ku lug leh cilaaqaadka iyo mashaariicda European Unionku nala wadaan. Madaxweynaha iyo safiirka iyo annagu waxaan ka wada hadalnay iyo aanu isla garanay oonu u sheegnay inay doorashooyinka waqtigoodii dhacayaan, dadaal xoog lana aanu samaynayno. Shalayna wuxuu la kulmay axsaabta.
Mentioned, the focus was indeed the democratization process. We are very much at a crossroads here in Somaliland. All the key measures for the elections to take place in 2015 have to be put in place in the coming weeks. We have had a very broad range of meetings, which culminated this morning with the meeting with His Excellency President Silanyo. We met the political parties and the speaker. We met members of the media, civil society, the current electoral commission. All of them, I must say, all of them, and this was confirmed also by just now by His Excellency the President, confirmed the strong commitment of Somaliland to have parliamentary and presidential elections in 2015.
Xasan Maalidar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.